Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena khabaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Intaanu gudagelin barnaamijka, channelka hadaa ku cusubta waxaan kaa codsana subscribe noo saaraan, ha iloobin inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaawna qodobkeena kuwa. Saaxiibada, waxaa la ogaa Suldaan Mahesh Babu sameynta filimkiis weyn lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata lacagta uu ku qaadanaya sameynta filimkan ayaa lasoo daawacay. Sidoo kale shabakada loo yaqaano Komai ayaa soo daawacay. Isla fiirin doonaa ninkan lacagta uu filimkan sameyntiisa uu ku qaatay. Sidoo kale filimka budgetkiisna waa lasoo daawacay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay kadib filimkii weynaa Triple R, sidoo kale filimka KGF Chapter 2 sanadkan la daawada, saaxiibada qiimaha badan, filimka saddexaad ugu weyn imaan doona waa filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata, maadaama aflaamta kale soo baxeen ay dadka wada qaadin. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu wuxuu kamid yahay jilaayaasha loogu jecel yahay dhankaasiyo Telugu. Sida hadda shaac laga qaaday, ninkan sameynta, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa soo socda Sarkaru Vaari Paata wuxuu ku qaatay adduun lacageed gaaraya 70 crore ayuu ka duubtay tiimka iskale filimkan. Ogaada, saaxiibada qiimaha, 70 crore doolar ahaan waxay u dhigantaa 8.2 milyan oo doolarka Maraykanka ay u dhigantaa. Laakiin midda kale oo naxtinta leh waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan total budgetkiisa lagu sameynayo waa 60 crore asiga dhan. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimka lacagta guud lagu sameeyey waa 60 crore. Hadhow waxaa dib loogu dalacaa lacagta atooraha la sii oo gaaraysa 70 crore. Lacagaha kale, saaxiibada qiimaha, promotionka ama xayeysiinta lagu sameyno waa lagu dalacaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay sameynta filimka Sarkaru Vaari Paata waa 60 crore, waxaaba 10 crore ka badan ninka filimka hogaaminaya. Hadda filimkan budgetkii, saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka arki karna wuxuu maraa 130 crore ayuu maraa. Weliba waxaa u dhiman lacagaha xayeysiinta lagu sameynayo. Sidoo kale promotionka dhow balaar loo sameyna waa lagu dalici doonaa. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Sarkaru Vaari Paata sameyntiisa wuxuu ku qaatay 70 crore. Sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Suldaanka marka ugu horreysay oo lacagtan hal film ku qaadan kara ma ahna leeyahay. Waxaa ka horreeyay filimkiisa lagu magacaabo Pokiri, sameyntiisa wuxuu ku qaatay adduun lacageed gaaraya 70 crore. Sida daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rabaa filimkan 12-da bishan May ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale waxaa la rajeyn doonaa filimkan inuu tiyaatar wacdar lixad leh ka dhiga, maadaama Suldaanka hamuun loo qabo, sidoo kale sanadihii ugu dambeeyna aan la arkin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaanu qodob idinka haynaa gabadho lagu magacaabo Nuura Faatixa. Nuura Faatixa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu soo diray filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Filimkan waxaa hogaamiye ka superstarka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Filimkan marka hore waxaa la rabay inay sameysa gabadh lagu magacaabo Jacqueline Fernandez, laakiin gebi ahaanba gabadhaas waa laga saaray filimka. Hadda waxaa lagu soo daro, lagu soo bedelay gabadha dancing aan lagu gaaran, gabadha lagu magacaabo Nuura Faatixa, sida hadda shaac laga qaaday. Pawan Kalyan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu la imaan doonaa bartamaha dhamaadka sanadka ama sanadka dambe 2023. Haddana dubista filimkan way socotaa. Sidaa daraaddeed Nuura Faatihana qayb ay ka soo noqotay filimkan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, superstarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Ajay Devgan ayaa xaqiijiyay in qayb labaad laga sameyn doono filimkiis lagu magacaabo De De Pyaar De. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii 2019-kii ayaa la daawo. Sidoo kale wuxuu noqday filim semi hit ayuu noqday, filim guuleysta ayuu noqday. Ogaada, filimkan De De Pyaar De waxaa hogaamiye ka ah Ajay Devgan. Sidoo kale waxaa tirisha ku adkeed gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh, waxaana door ku leedahay gabadha lagu magacaabo Tabu. Waxaan ka warqabnay filimkan lagu magacaabo De De Pyaar De, Ajay Devgan magacaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu wacay nin lagu magacaabo Ayush. Sidoo kale ninkan wuxuu jecel xad dhaaf u qaadaa gabar, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Ayesha. Sidoo kale doorkan waxaa matalaysay Rakul Preet Singh, laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, atrishada uu jecelka u qaaday wuxuu ka weynaa ku dhawaad da'diisa intuu jir haafka ayuu ka weynaa. Sidoo kale ninkan xaas hore ayuu lahaa, waxaana doorkaas matalaysay Tabu. Sidoo kale weelil ama caruurna u hay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkii xiisaha badnaa hadda waxaa laleeyahay qayb labaad ayaa laga sameyn doonaa. Waxaana xaqiijiyay warkan superstarka hogaamiye ka Ajay Devgan ayaa xaqiijiyay. Weliba wuxuu xaqiijiyay markuu xayeysiin uu sameynayay filimkiisa hata tiyaatarada saaran ee ku fashilma, waa filimka lagu magacaabo Runway 34. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay dhawaan shaqada filimkanna way bilaaban doontaa. Sidaa daraaddeed waa official, filimkan Ajay Devgan qayb labaad ayuu ka sameyn doonaa. Waxaa kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa wiilka dhalinta yar, waa ninka actionkan lagu gaarin, action heroga, wiilka lagu magacaabo Tiger Shroff. Wiilkan sidaan ka warqabna hadda waxaa tiyaatar u saaran filimkiisa Heropanti 2, wuxuuna noqday filim daadka qaada oo guul daraystay. Sidaa daraaddeed wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan akhbaar ka haynaa filimkiisa weli oo shaqadan ka bilaban, waa filim lagu magacaabo Rambo. Filimkan shaqada waqtiga ay bilaaban doontay. Sidoo kale waxaa, saaxiibada qiimaha badan, update idinka haynaa sida shaaca laga qaado. Waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff wuxuu sameyn doonaa 4 bil ilaa 5 bil oo isdiyaarin ayuu geli doonaa, maadaama filimka Rambo uu yahay film action iyo sidoo kale film inaba caadi ahayn. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa Ama filashada la filaya waxay tahay filimka Rambo duubistiisa inay bilaaban doonto dhamaadka sanadkan ay bilaaban doontaa. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa maalgelinaya ninka lagu magacaabo Siddharth Anand. Siddharth Anand ninkan lagu magacaabo Tiger Shroffna waxay iskala soo shaqeeyeen filimkii waa sidoo kale filimkaas oo blockbuster noqday. Siddharth Anand filimkaas director ayuu ka, laakiin filimka Rambo producer ayuu ka noqonaa ama wuu qarash gareynaa. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan lagu magacaabo Tiger Shroff hadda wuxuu gacanta ku haystaa mashaariic kala gedisan. Film lagu magacaabo Ganapath Part 1 ayuu duubis ku wadaa, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar. Sidoo kale filimkan wuxuu film kale oo lagu magacaabo Padman Jodman oo Ajay Akshay Kumar oo la sameynaya ayuu dhawaan duubis ku bilaabi doonaa. Markuu mashaariicdaas kasoo farxaysto ayuu filimka Rambo, saaxiibada qiimaha badan, shaqadiisa amba qaadi doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Warka kale jira wuxuu yahay filimkan Rambo waxaa directorka wiilka lagu magacaabo Rohit Dhawan, kaasoo la dhashtay Dev Dhawan, ayaa director ka noqon doona. Sidoo kale asna ninkan lagu magacaabo Rohit Dhawan wuxuu hadda ku mashquulsan yahay filimka lagu magacaabo Shahzada. Sidoo kale filimkan waxaa u sameynaya wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Rohit Shetty iyo sidoo kale Tiger Shroff waxay is qaban doonaa dhamaadka sanadkan 2022, waxayna duubis ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Rambo bilahan ugu soo socda. Wiilkanna isdiyaarin ayuu geli doonaa, maadaama filimkiis Tiger Shroff filimkiisa ugu dambeeyay Heropanti 2 uu ka noqday film dadka ka qaad, haddan mashaariic kala gedisan ayuu gacanta ku haystaa. Waxaa kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan akhbaar idinka haynaa wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan filimkiisa lagu magacaabo Don waqtiga laga soo bandhigi doono loo yaqaano teaser ama goosgoos ayaa lagu dhawaaqay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Don waxaa hogaamiyey Sivakarthikeyan. Sidoo kale filimkan goosgooskiis waxaa lasoo bandhigi doonaa 6da bisha aan kuda jirno May ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, saacadda markay tahay 7da PM ama 7 saac markay tahay 1 saac hooyanimo dhankaas Hindi markay u tahay ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale dhankaasi markay Soomaaliya la joogana 10 saac galabnimo u tahay. Sidaa daraaddeed filimkan Don goosgooskiisa berito ayaa lasoo fasixi doonaa. Akhbaarta kale jirta waxay tahay filimkan waxaa la daawan doonaa 13-ka bishan May aan kuda jirno ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan berito ayaa goosgooskiisa lasoo bandhigi doonaa, sida hadda shaac laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Jal Mere Bhai. Filimkan waxaa la daawaday 5ta May 2000 ayaa la daawaday. Hogaamiyaal filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka ahaayeen Sanjay Dutt, Salman Khan, Karishma Kapoor iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Dalip Tahil. Saaxiibada, filimkan waxaa director ka ah shactaro ninka inta badan aflaamta shactaradan lagu garo, ninka lagu magacaabo David Dhawan. Sida hadda shaac laga qaada, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 290 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaanad gaarayso 14 crore ayaa lagu qarash gariyay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo helay lacag gaarayso 11 crore bar. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan Jal Mere Bhai wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldaraystay. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada, waxaa tikid u goostay dad gaaraya, sida hadda diiwaan gashan, 8,365,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. 11 crore bar oo waqtigaas kale haddii maanta sicirka lagu jaangooyo waxay u dhigantaa adduun lacageed gaaraya 80.5 crore ay u dhigantaa. Wuxuuna kamid yahay filimkan filimada Soomaalida aad ku jecel, inkastoo filimkan box office-ka uu ku guuldaraystay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Wax halkaas inagu dhan barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biraan. Haddaa channelkeena sidoo kale ku cusub tahay, subscribe noo saar. Saaxiibada qiimaha badan, ayaa laga baqinin in muuqaalkana la garo, la saaro. Aragtadaada inoo muhiim, comment noogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaasi amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.